Dukaamada badankood waa dukaamo wada macnaha wax xalaal ma iibinayaan. So marka badanaa waxaan sameynaa kalluunka iyo baradhada oo kaleeto iyo waxyaabaha, laakiin waqtiga halkaan dhigay saaxiib, laakiin uma jaxjaxayno, waa gudbayna lagu jiro oo carruur wato. So laakiin wixii family meel baan seexinaa oo like qolo kaloo hay'ad baan dhahnaa niyow iyo ilmaha carruurta loo geeyaan meel.
Oo Soomaali oo family oo carruur wadata jirta miyaa?
Way jiraan haa, dhalinyaro tahriibaysa, family baa tahriibaya oo carruur wataan. Islaam gabdho badan waxaa arkaysaa in ilmihii la soo cararay wadamada Yurub qaarkood ay ku leeyihiin adoo ilmo wadato maxaad la tahriibaysaa? Markaad tirahdid waxay ku oranaysaa niyow ilmaha laga qaadanayaa. So waxyaabo noocaas ay kuu sheegi.
Waxaan soo gaarnay furmaha hore jiqda. Waxaan joogaa furmaha hore ee jiqda. Waxaan geli doonaa gudaha ee maaragta meesha teendhooyinka ay ka dhisan yihiin si aan wax aga ogaano. Soo baxa saaxiibayaal. Marka meeshaani waa meesha ay dhalinyarada ka tallaabaan inta badan. Aad dareemi kartaan meel maaragta teendha ka dhisan. Hadda meesha ugu horeyso aan geli doono waa meel Eritrean ay degan yihiin. Soomaalida waa qaybta dambe. Waa kana teendhada ugu horeyso ee hadda aan meesha dhan waa wada jiq saa arkaystaan. Jiqdan yaa idiin xaaray haddii aad maaragtaa seena ku fahantay ama see ku hesheen?
Wallaahi niyow dee kolley Soomaali iska guuraysan baa ma fahan cidna waxa jangalka anaga horta iska leh, anaga meeshaan dhan saan sameyn, ma fahan. Anigu baan sameyn waxa gacmaha anaga iyo waxaan jarnay bayna ka dhignay.
Okay, Eritreankani idinka ma u ogolaateen mise iyagana waa iska soo degan lahayn un meesha?
Maya wallaahi wax iska soo dego ma jiraan, laakiin waxay soo mareen muqalaska anagay soo mareen. So anagan meeshaana u baneynay oo dadka caawiyaan ku jirnay meesha inay soo degaan.
Okay, iyagana waxa waaye dadka isla baxdaani ka mid yihiin.
Way ku mid yihiin haa.
Ha, okay. Waxaan aadi doonaa horay si aan waxba badan ugu ogaano. Teendhada ugu horeyso waa tana. Waxaan meeshaani waa meelo aad cunto ku karsataan miya?
Haa, maya, habeenkii waxaa soo dhaca dhaxan. So familigana waa family weeye oo ilmay haystaan. So qasab in dab la daaraa inta fiidkii loo gaarayo waa in ay dab daartaan.
Okay, wax cunto laakiin dadka meesha kuma karsadaan.
Waxaa lagu karsaa cunada habeenkii, waa la karsaa cunada marmar, laakiin hay'adahana dadka wax siiyaan, laakiin badanaa way karsadaan.
Okay, wax maaragtaa gasacyadaani cuntada lagu kariyaa?
Gasacyahan shaha oo kaleetaa lagu kariyaa ama caanaha ilmaha lagu kululeeyaa kuwan, laakiin digsidii way xareystay already, waa laga xadayaa.
Ha, okay. Caagaga biyaha ay ku isticmaalaan. Waxaani waa teendhooyinka maaragta dada ku jiro oo jijiifo saa arki kartaan. Waana dadka maaragta dariskeena Eritreanka. Waxaan dhex mari doonaa jiqdaani si aan u gaarno meelaha Soomaalida ay degan yihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan imaanay meesha Soomaalida, soo ma?
Haa, meeshaan Soomaalida degan.
Okay. Qayb qayb ma loo degan yahay marka meeshan?
Haa, qayb qayb baa loo seexdaa. So way jiraan qeybo kale oo ayagana Soomaali galaan, laakiin inta qayb qayb weeye. Qaybtan annagaa degan.
Qaybtan idinkaa degan.
Haa.
Marka meeshaan ilaa saa ii sheegtay 70 iyo dhowr qofood oo ku nool, soo ma?
70, inta wax ku nool 40 xoogaa, 30 kalena xaggay ku nool yihiin. So saas 70 ku nool.
Okay, qaybtan keliya 40 iyo xoogaa ku nool. Qaybta kalena qayb ilaa intay ku taallaa, ilaa intee la dhihi karaa way ku taallaa?
Inta dhankan jubbaland gadaasheeda dambe ku taallaa. Meeshaan waa arkaysaa caagadahan waa caagado.
Caagadahan ma caagado biyo aad kusoo qaadataan?
Biyaha kusoo qaadanaa, biyaha kusoo qaadanaa.
Okay, kana beeshinkan marka?
Beeshinkan qofkii dhar dhaqanaya ama kabaha iska meeraya ku meedho. Kaas waa kii xalaan ku cashayno weeye. Marka nolosha waqtaasa saaxiib.
Marka noloshaani nolol hadda see nolol see dareemaysiin? Nolol adag ma dareemaysiin mise waxaad dareemaysiin in mar un rajadiina ay idin rumoobi doonto oo aad ka bixi doontaan?
Wallaahi saaxiib, horta nolosha dee marba hadba si weeye. Marka tan maanta waa tii aan dhex joogno wey saaxiib. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan ka guuleysano. So marka wax adeega dee ninka raggan markuu gool leeyahay wax ku adag ma jiraanba.
Waa sax, ninka ragga markuu uu gool leeyahay waxba kuma adka, laakiin noloshan aadka u adag mar un inaad ka bixi doontiin aniga waa jeclahay oo aad guuleysan doontaan, laakiin maaragtaa dadaal badan ay u baahan tahay. Xaalado badan markaad soo martid qofka waxaa laga rabaa in uu ka tallaabo. Marka mar dhow waa rajeynaysiin in aad ka dhaqaaqdaan halkan, soo ma?
Insha Allah saaxiib, waa ku hamweynahay. Maanta miyaa beri miyaa lama ogo, laakiin maalin waan ka bixinaa halkan.
Targetkiina waxaa u malaynayaa ma Ingiriis ama Ireland?
Wallaahi haa, dadka qaarkood waa badankood waa Ingiriis kuwa inay wada galaan, qaarna Ireland bay ku socdaan. Qof walba hamiguu leeyahay, waxbaa ka dhex guuxaya qof kasta.
Ninkan dhalinyarada ah wuxuu ka mid yahay dhalinyarada aan kula kulmay kaley. Nolosha hadda idin tusayna waa yarka maaragtaa diyaarka u noqday in uu idin tuso. Marka waxaan rabaa su-aal kale inaan ku weydiiyo. Dhalinyarada imaan doonto Maxaad kula talin doontaa oo aad maaragtaa experience ahaan u sheegi doontaa?
Wallaahi waxaan oran lahaa niyow, horta qofka sharci haysto oo waddan degan inuu is soo waalo oo helo meeshaan nolosha aad ku adag inuu imaado horta kulama taliyeen. Laakiin qofkii bilaa sharci, saaxiib, oo dee isna hami ama go'aan leh, waa dee nin rag uu yahay oo is adkeynayo, waa iska caadi. Laakiin dad dhalinyaro badan baa arkaysa ayagoo sharciyo wataniyo dokumentiyo waddamo kale leh bay halkan imaadaan. So dhowr cishay haddana joogaan ama week ama bil bay joogaan, way iska yaacaan. So qof sharci haystana meeshaan ma qabanayso, waayo qof sharci haysto waaye farsamo kale ku bixi karaa. Laakiin ragga nolosha ay macnaha ay ka leexatay oo kaleeto, sida aan dadka bilaa documentiga, sida anigoo kale baa meeshaan ka jamhadeynayay.
Adiga ilaa hadda waddan aad sharci ka soo qaadatay ma jirta miya?
Ma jirto. Anuu reer Libiyan ahaa, ilaa still wax aan sharci hela maya.
Okay. Meeqa waddanaa soo martay?
Wallaahi aniga Libiya, Talyaaniga ilaa.
Okay, saddexdooda marka Libiya markii laga siiyo?
May.
Waa markaasi waxaad rajaynaysaa dhankan kale inaad sharci ka hesho.
Insha Allah, saas rajaynaya.
Insha Allah Ilaah kaaga soo sahlo. Dabcan meeqa sana maaragta ay safarkaada uu kugu soo qaatay Libiya, Soomaaliya ilaa Libiya ilaa maaragta aad inta ka imaaday, meeqo ayuu qaatay safarkaasi aad ku dheer?
Wallaahi macnaha waqtiga Soomaaliya ka soo baxay ilaa waqtigan soo galay Yurub baa sheegaa Soomaaliya.
Ilaa hadda?
Ilaa hadda wallaahi almost 6 sano.
6 sano. 6da sano Soomaaliya iyo Libiya meeqay kaa qaadatay?
Wallaahi Soomaaliya Libiya ani aad uguma raagin, ilaa iyo 5 bil ilaa 6 bil ay qaadatay.
Libiya iyo Talyaanigana meequu kaa qaatay?
Libiya Talyaanigana isna wuxuu qaatay 3 bil.
Talyaaniga meeqaa ku sugnayd markaas?
Wallaahi Talyaaniga waxaan joogo muddo yar, markii dadka ka yaacaan ahaa, saaxib.
Kabacdi waxaa u gudubtay dhankaasi Scandinavian.
Haa.
Scandinavian meeqaa ku sugnayd marka?
Wallaahi ayadana dhowr sana ku noolaa, sida 3 sana meelahaas oo kale ama 4 Hal wadan ku noolaa.
3 sano ma hal wadan keliya ku nooleed? Hal wadana 3 sano ku nooleed, wax sharcina kuma siin?
Wax sharciga ma siin.
Markaas xaqa u leedahay in aad jabhadayso. Marka magafiyaasha waa soo martaa umalaynaa.
Waa soo maray, saaxib, noloshaas.
Okay, noloshaasi kolley magafaha arrinkiisa gadaalaan u dhigan doonaa oo clip kalaan ka diyaarin doonaa. Dhalinyarada waa dhalinyarada ku sugan halkani Kaaley, xaaladeedana aad arki kartaan nolosha ka jirto xaaladeeda. Waa kaas, waa kaas. Waxay jiifaan meeshaan. Inta maxaa ku jiro inta adiga
Saliga ku tukanayna wey halkan.
Meeshaan maxay?
Saliga waa mashaahidka, waa ku tukanaa. Meeshaana waxaa weeye waa meesha cuntada iyo alaabta keedka noo yaala, baqaarkanaga wey, baqaarkay dhahaa dadka Soomaaliga. Waxaana wada cunto weeye. Sida waa lasoo qaadaa, waa soo qaadnaa. Marka ninkii cuntada markaa u baahan ama aniga group baan ku tuurno cuntada, halkaasaa lagu kariyaa, sida arkaysa meeshaas bartaasaa lagu kariyaa cuntada.
Gasacyadaas oo ku karsataan aan umalaynaa, gasacyadaana ku karisaan saan filaayo, gasacyadaana ku karsataan saan filaayo.
Haa, gasacyada halkaasaa la dhigayaa. Bir dheer bay leedahay, birtaanay leedahay, birtaan baa lagu qaadayaa, birtaan baa kor laga saarayaa. And then digsiga Haa.
Birtaana dul saaraysa. Ha, digsi ahaan u isticmaalaysa.
Digsi ahaan baa loo isticmaalaya.
Marka cuntada aa cuntaan waa cunto noocee ah oo maaragt cuntada aa cuntaan waa cunto noocee ah? Ma kalluun iyo rooti keliya mise cunto kalaa soo gadataan, maadaama meelahan aan ku arkin wax meel xalaal ah?
Wallaahi horta dukaamada badankood waa dukaamo wada macnaha wax xalaal ma iibinayaan. So marka badanaa waxaan sameynaa kalluunka iyo baradhada oo kaleeto iyo waxyaabaha xalaasha aan rajeynayno baan iska karsanaa, saaxiib, intaan ka bixino meesha.
Wallaahi waa nolol aad u adag, ma aha nolol fudud, waa nolol laakiin ninka raggaa loogu talagalay in uu keligiisa uu ka bixi karo.
Aa, wallaahi way adag tahay, saaxiib, laakiin waqtiga halkaan dhigay, saaxiib, laakiin uma jaxjaxayno, waa gudbaynaa.
70 iyo xoogaaga Soomaalida ku nool only kulli waa wada dhalinyaro, waa wada rag, soo maa?
Wallaahi marka been laga reebo, dad macnaha waayeel ah ama waa aad bay u yaryihiin. Wixii family baa nagu jiro oo carruur wato. So laakiin wixii family meel baan seexinaa oo like qolo kaloo hay'ad baan dhahnaa niyow iyo ilmaha carruurta loo geeyaan meel.
Oo Soomaali oo family oo carruur wadata jirta miyaa?
Way jiraan, haa. Dhalinyaro tahriibaysa, family baa tahriibaya oo carruur wataan. Islaam gabdho badan waxaa arkaysaa in ilmihii la soo cararay. Wadamada Yurub qaarkood ay ku leeyihiin "Adoo ilmo wadato maxaad la tahriibaysaa?" Markaad tirahdid, waxay ku oranaysaa niyow ilmaha laga qaadanayaa. So waxyaabo noocaas ay kuu sheegaysaa gabadhii. Marka waana qasab haddii ilmaha laga qaadanayo, waa qasab inaad macnaha jawi bedelatid.
Oo waddan kale kala soo ka soo carartay miyaa iyadoo sharci leh?
Haa, gabdho badan baa jira, sida hadda Jarmalka ka yimaadeen gabdho badan oo Soomaaliya oo carruur wataan. Mid saddex bay wadataa, mid ilaa shan bay wadataa. Caqabadaha aad ka soo baxeen markaa weydiisid, waxay ku oranaysaa niyow dowladdii baan isfahmi weynay, ayagoo sharciya wataan hataa. Waxay ku leeyihiin aniga wadankii baan isfahmi weynay, carruurtii way iga dhacayaan.
Gabdhihii stress baa ku wada dhacay wadamadaas ku noolaa. Marka waxay doonayaan inay kasii gudbaan naftirkooda. Marka halkaa kuma noolaan karayaan, waa in loo helaa meel ay seexdaan si intay waqtigaas ay ugu noolaadaan, ilaa carruur yar bay wataan Soomaaliya.
Isla Kaaleydan?
Isla Kaali bay degan yahaa.
Marka waxaa igu maqaalaa in xalay doon bixi rabtay. Doontaasi ma baxday mise weli?
Wallaahi xalay dhammaanteen safar baan isku diyaarinay. Waxaan doonayay inaan safarkeena insha Allah sii gudi doono, laakiin waxaa dhacday cimilada problem baa jiray. So marka roob yarna waa iska da'ay, baddana way nagu kacday. So marka riskigii waa la qaadan waayo. Ninkii wuxuu nagu yidhi waa inaad iska joogtaan, waa naftiina halis bay gelaysaa haddii kale.
Okay, ma jirtaa dhalinyaradii ugu dambeysay doontii harqamaysay dhalinyarada Soomaaliya ku dhimanaysay, dhalinyaro ka hartay oo kasoo badbaaday oo dib loo soo celiyey Kaaley hadda ma ku sugan yihiin?
Haa, wej anaga ka mid ah, waa wada joognaa.
Doontii daraad oo harqamis ma sarnay?
Waa saarnaa, waan ku jirnay.
Saaxiibayaal, ninkan dhalinyarada ah waa dhalinyarada ku sugan Kale. Doontii harqamaysana maarata raggii ka badbaaday laga soo badbaadiyey ayuu ku jiray. Marka dabcan clipka ayaan ka diyaarin doonaa because waa laba historical uu leeyahay yarkan dhalinyarada ah. Mid 6 sano uu safarkiisa Africa ilaa Yurub uu ku qaatay, wax sharcina uusan ku helin. Midda kale ee doonta ee la harqantana kolley iyadana waraysi kale oo gooni aan ka qaadi doonaa. Waxaad leeyahay fadlan subscribe iyo share iyo like waa dhankiina. Waa anigoo Axmed Cusmaan ah. Fadlan clipkeena saddexaad ayaan u gudageli doonaa. Waxaan leeyahay sidaa iyo nabaadiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.